Dagaalka ka socda social media ayaa ah mid cirka isku sii shareerayo, isla markaasina u dhexeeya dhalinyarada ugu tunka roon social mediaha iyo weliba odayaasha ayaga ku gaamuray ku jiridda social mediaha. Daahir Calasow, Kabtan Ayuub iyo weliba Nimco Joker ayaa waxaa dagaal culus ay ku wada jiraan. Sidoo kale dagaalka waxaa qayb ka ah raabistaha Soomaaliyeed ee Sharma Boy, islamarkaasina aada loo jecel yahay, Ilkacase Qays. Labadan fanaan oo inta badan shacbiyad badan ku dhexle Soomaalida, dhalinyaradana ay aada u jecel yihiin, ayaa dagaalka qayb ka ah, iyagoo heese karbaash ah usoo qaaday. Heese u kala daran kalena xanuun badane. Sharma Boy ayaa hees aada looga wada naxay, islamarkaasina ay dhibsadeen suugaanyahaniinta Soomaaliyeed, laguna sheegay in ay soo dhaaftay xadkii suugaanta Soomaaliyeed. Waxa lagu tilmaama Daahir iyo Ashamis waa wixii uu dhihi jiray Cabdi Goode ay marayso aflagaado, hadal xumo iyo dhammaan erayo aan u qalmin ayuu soo adeegsaday. Halka Ilka Case hees uu ku karbaashayo Daahir Calasow uu soo qaaday uu ku sheegay inaysan saaxiibo ahayn. Daahir Calasow ayaa horey u sheegay inay isaga iyo Ilka Case ay saaxiibo yihiin, balse heesta ayaa lagu diiday oo laiskaga fogeeyey saaxiibtinimadii Daahir Calasow. Daahir Calasow qudhiisa ayaana aamusinoo qaybtii labaad ee sheekadii asaga iyo Kabtan Ayuub ayuu soo dhigay, asagoo ku tilmaamayay weliba in uu yahay Ayuub Kabtan Sirkhaan ay uusan ahayn Kabtan Ayuub. Sheekadu ayaa marba meel isku sii dhiibaysa, iyadoo Farxiyo Kabayare iyo Nimco Joker oo awal ay ka bilaabatay sheekadani ay ka gaabsanayaan, labadoodana haddan ay wax dhexdhexaad ka yihiin, sheekadu aysan ku jirin. Balse waxaa muuqanaysa in dhankii dhalinyarada ay bahashu iskugu biyo shubatay, islamarkaasina madaafiic culus oo dhanka af Soomaaliga lasoo adeegsanayo. Daahir Calasow ayaa qaybtii hore ee wareysiga ama mataqaanaa barnaamijkan ku sheegay in hooyo la caayo inay ceeb tahay, islamarkaasina asaga aysan ka suurtoobin, balse uu sheegay Ayuub inuusan nin xun ahayn oo ay jirto cillado xumeyn, cillado uu leeyahay oo ku sababaya inuu xumaado. Kama uusan hadlin waxyaabo kale, balse hadalla deelqaaf ah islamarkaasina sarbeeb loo dhigan karay ayuu u adeegsaday oo ku ekaa qabyaaladeed. Waxa uu sheegay in waxa dhibta wada fadarooba Soomaalina magaxxumada usoo jeeda ay kasoo jeedaan inta badan beesha uu kasoo jeedo Kabtan Ayuub, isagoo Daahir Calasow iska fogeeyey, islamarkaasina sheegay ayagu inay leeyihiin hal mid oo keliya dadka waxyaabaha xun lagu tilmaamo. Heesaha Sharma Boy iyo weliba Ilka Case ay ku garbaasheen wax badan kamuu soo qaadin, balse wuxuu ka hadlayay Sharma Boy oo uu sheegay in horaan dhibaatooyin uu Daahir Calasow u geystay ee uu la cararay Muqdisho, ka cararay, Garowgu tagay, gabar buu ku jiiray, uu kasii cararay ayuu yidhi, iyo dhibaatooyin kale. Tani ayaa u muuqanaysa mid bilo un ka hore laga soo gudbay dhibaatadii social mediaha saameysay ee ilaa heere qabiil u dhuratay, balse hadda dib loogu laabanayo oo mar kale aflagaado iyo weliba waxyaaba aan qalmin ay isu adeegsanayaan dadku ayagoo isku haya social mediaha. Dhalinyaro badan oo ku xiran ayaa u fahmi karaa qalad marka ay dhegeystaan codadka iyo weliba muuqaalada isku soo duubayaan rugcadayaashani social mediaha caanka ka ah. Aad ayay u wanaagsanaan lahayd haddii bahasha dhanka kale loo wecin lahaa oo labada dhinacba wacyigelin iyo waxyaabo dhalinyarada xumaanta looga reebayo iyo qabyaalada lagu fogeynayo loo adeegsan lahaa, halka social mediaha maanta ay tahay meel dhalinyaro badan ay ka caawinayaan Soomaaliya abaaraha ka jira iyo dhibaatooyinka siyaasadda qallifsan ee Soomaaliya ee marba maxalba dhinac u dhacaysa. Daahir Calasow, Kabtan Ayuub, Shiine Culey waxa ay ahaayeen rag lagu yaqaano arrimaha siyaasadda, islamarkaasina soo saari jiray xogo muhiim ah oo siyaasadda. Nicmo Joker waxa ay ka mid ahay dadka iyagu madadaaliya, halka Ilka Case iyo weliba Sharma Boy ay yihiin fanaaniin heesahooda aada loo dhegeysto, waa marka loo eegay dhanka wanaagsan.